أركان.
الحمد لله الذي أنزل علينا كتابا كالشمس وضحاها، وأرسل إلينا رسولا كالقمر إذا تلاها، فمن تمسك بهما عاش في ضوء النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما تخبط في ظلمة الليل إذا يغشاها. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة مبرأة من الشرك والشقاق أدخرها ليوم العرض والحساب. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله ربه ومولاه رحمة للعالمين، فترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، يقول ربنا تبارك وتعالى: تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. ويقول الله سبحانه وتعالى: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. أحبابي وإخواني وأخواتي الكريمات، in badan baynu Ilaahay jala wacalaa ku mahadinaynaa nicmat alislaam, nicmat alhidaaya, nicmatu tawxiid, nicmat almacrifa, nicmada inaynu diinta Ilaahay isugu nimaadno, ka wada tashanno, isu tilmaanno. Kullu maa qiila ee culimmadii qiimaha badnayd ay inoo yidhaahdeen, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala Ilaahay inuu ina fahamsiiyo oo inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana. Lianna Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbiita waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiima wala hadaynaahum siraatan mustaqiima. Ficil haddii loo bedelo arrintaas, wax badan baa isbedelaya. Kelmaddu, sida Sheekh Maxamed ba hadda inoo iclaamiyey, waxay ku saabsan tahay addacwatu waalusar, reerka islaamka ah ama muslimka ah asaaskiisa, taxadiyaadkiisa, waxyaalaha ku hareeraysan, hadafku uu yahay, qarbiyiinta iyo wixii ay ma taqaannaa ka qabaan iyo dadaalkooda, in badan waa laga soo warramay. Laakiin ma rabo oo dicdii culimmada inaan dib ugu noqdo. Jazaahum Allahu khayran, way ka warrameen, si gun leh ayay inooga warrameen. Ereygeenani wuxuu ku saabsan yahay, ha iskaba koobnaado, usradan muslimadda ah in lam takun daaciyatan fii mabda'iha, haddii waxaanay aaminsan tahay aanay daaciyad ku ahayn, waa ehelka wada nool ama reerka wada nool, miyay suuro gelaysaa inay cadow iska riixdo? Miyay suuro gelaysaa diinteedan inay faafiso? Laa yumkin, lama rajaynayo. Waxaynu wada ogsoonnahay Ilaahay jalla wacalaa dacwada iyo xilka muslimiinta saaran ummadda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay tafsiilan buu Qur-aanka ugu faalleeyey, cilman innagoo og axkaamta shariicada Qur-aanka inaan lagu faallayn. Salaadda inta la tukanayo Qur-aanka kuma faallaysna, sunnada iyo fiqigaa dib loogula laabanaya. Aqiimu salaata unbaad ku arkaysaa. Salaadan salaatulkhawfka si ilmaamoo kooban Qur-aanka loogu sheegay. Xajka mawaasimta iyo manaasigta la gudanaya iyo jamaraadka iyo sacyiga iyo dawaafka Qur-aanka laguma faallin, laakiin Ilahay wuxuu yihi: wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Sakada markaad eegto, dadka mustaxiqiinta ee sideedda ee Suuratu Towba Ilaahay ku sheegay unbaa lagu sheegay, laakiin xawl iyo nisaab sunnada iyo fiqigunbaa lagula laabanaya. Wahaakada shariicada Qur-aanka laguma faalayn, laakiin dacwada iyo xilka muslimiinta saaran licidami sha'niha wa limas-uuliyatiha, qiimaha ay ummadda u leedahay iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xilkan ummadda ugu caleemo saaray, tafsiilan baa Qur-aanka loogu sheegay. Suuratu Nuux baa inagaga filan. Jamiicu asaaliibi dacwa, dhammaan qaab bini aadan wax loogu sheego, suuraddaa waa lagu sheegay. Uma innii dacawtuhum jihaara uma innii aclantu lahum wa asrartu lahum israara. Waxaad ku arkaysaa Qur-aanka dacwatu nabiyin ilaa qowmihi, nebi dadkiisii dacwadda ugu yeedhaya. Wa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi wa ilaa Hamuuda akhaahum Saalixan wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban Wa ilaa caadin akhaahum huuda kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun. Marka nebi geeriyoodo ummadda inxiraaf baa ku dhacaayey, nebi labaad baa la soo dirayey. Isla markaa qur-aanka waxaad ku arkaysaa dacwatu ibnin ilaa abiihi, inankii oo aabbihii jilba qabsanaya oo dacwadda ugu yeedhaya oo u naseexaynaya: yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yuqnii canka shaya, yaa abati, yaa abati, yaa abati. Ku arkaysaa qur-aanka waa Nebi Ibraahim calayhi salaam oo aabbihii oon hanuunba loo qorin, yacni mataqaanaa ugu yeedhaya hanuunka. Isla markaa qur-aanka waxaad ku arkaysaa dacwatu abin ilaa ibnihi, inankii oo aabbihii dacwadda ugu yeedhaya, aabbihii oo inankiisii dacwadda ugu yeedhaya. Nuux calayhi salaam: yaa bunaya irkab macana walaa takun maca alkaafiriin. Laba hadaf bay kala qaateen. Soo fuul buu yidhi. Markaasaa isagu fikrad liidata iyo qalbi madhan ka turjumaysa ayaa wuxuu yidhi: sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Marka iimaankii iyo dacwaddii iyo xilkii Ilaahay saaray waxa uu tusiyey bal u fiirso. Qaala laa caasima alyawma min amri illaah, meeshan ciqaab Ilaahay baa ka socda, buurna lagu badbaadi maaye, soo ful buu yidhi. Waxaa mar labaad saddexaad lagu sheegay qur-aanka maxay? Aabbihii oo inankiisii dacwadda ugu yeedhaya. Qur-aanka waxaa lagu sheegay dacwatu akhin ilaa akhiihi, walaalkii oo walaalkiisii kale dacwadda ugu yeedhaya. Haaruuna akhii ushdud bihi asrii wa ashriku fii amrii. Nebillaahi Muuse calayhi salaam oo walaalkii dacwadda ugu yeedhaya qur-aanka waa lagu sheegay. Qur-aanka waxaa lagu sheegay dacwatu alxayawaanaat kalhudhud wannamlati wagayrihima. Hudhud baa lagu sheegay, laba garable oo duula oo reer miyigu ay baasaysan jireenba. Marka qur-aanka aad akhrido afar xaraf buu ka kooban yahay hudhud, 40 ajar baad ku helaysaa magaciisoo keliyaata. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ayuu ku sheegay. Waxaa qur-aanka lagu sheegay quraanjo, adcafu alxayawaanaat. Weliba culammada balaaqadu waxay idhahdeen afar ere bay isticmaasho la yaab leh: naadat wa amarat wa andarat wa acdarat. Naadat way dhawaaqday, yaa ayuha namlu. Amarat udkhuluu masaakinakum, guryihiinna gala bay tidhi. Andarat way digtay oo laa yaxdimannakum Sulaymaanu. Acdarat way cudurdaartay, balaaqada ku hadasha u fiirso, wahum laa yashcuruun. Waa nebi Ilaahay oo waa macsuum, inuu dulmi idinku laayo ma geyo isagoon idin ogeyn, yaanu idin jiidhin oo jeeniga idin marinin bay tidhi. Haddii quraanjo qur-aanka lagu sheegay looguna magac daray suurad dhan, masaladu ma aha in quraanjo laga warramayo, walcilmu cinda Allah, laakiin waxa weeye qofkan muslimka ah, muwaxidka ah, ummadda nebiga sala allahu calayhi wasalam ee mukallafka ee dacwaddan lagu karaameeyey, imise ayaa xilkaasi uu saaran yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ereyo kooban ninkii qur-aanka ku darsaday ama dacwada ku darsaday waa lagu sheegay. Nebillaahi Muuse calayhi salaam oo tolkii ay u shirayaan oo inay asasinaad gareeyaan ay doonayaan oo inay dilaan ay rabaan ayaa uu u soo dusay: ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj innii laka min annaasixiin. Tolkaa way kuu koodheen, way kuu shirayaan, inay ku dilaan bay doonayaanee bax oo mataana waan kuu naseexaynayaa buuhi. Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Yaasiin buu kaga warramay Xabiibu Najaar ninkii la odhan jiray, qaryada Andaakiya la yidhaahdo ayaa mataqaanaa uu ku noolaa. Markaasaa ay u yimaadeen nimankii ducaadda ahaa, yacni axad alaqwaal sida la tilmaamay Nebi Ciise ba uu soo diray calayhi salaam. Ereyo kooban buu diinta ku darsaday iyo dacwadda: ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun. Dadkan raaca hanuunsana waxba aan weydiisanahayn. Way dileen. Ilaahay subxaana wa tacaala waa karaameeyey: yaa layta qowmii yaclamuun bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Ilahay jalla wacalaa wuu karaameeyey, xayan wa mayitan, noloshiisii buu karaameeyey. Wahaakada Ilaahay jalla wacalaa, yani markaad u fiirsato dacwada suuratu lisraa aakhirkeeda markaad eegto, waxaad arkaysaa nimanka Quraysheed oo Nebi Maxamed calayhi salatu salaam halxidhaalaynaya: aw ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati qabiila, adiga Ilaahay iyo malaa'igtoo wada socda noo kaalaya, tan sameeya, tan sameeya. Markaasaa nebiga sal allahu alay waslam waxaa lagu leeyey: qul hal kuntu ilaa basharan rasuula, anugu bashar baan ahay rasuul ah. Aayadda labaad ama ta saddexaad markaad akhrido waxaad arkaysaa Ilaahay jalla wacalaa inuu tilmaamayo dadka: low kaana fi lardi malaa'ikatun yamshuuna mudma'iniin lanazalnaa calayhim min asamaa'i malakan rasuula. Idinku waxaad la yaabantihiin bini aadan gafaya, leexanaya, dembaabaya, in nebi loo soo diro ee uu tawjiihiyo ee dacwo u sheego ayaa la yaabantihiin. Koonkanoo dhaniba hadduu malaa'ig ahaan lahaa macsuumiina Yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun, oo Ilaahay weynaynayo oo Ilaahay jecel. Ilahay wuxuu leeyahay: lanazalnaa calayhim min asamaa'i malakan rasuula. Malag baanu u soo diri lahayn rasuul oo daaciya oo ka dhex dadaala. Wa haada yadullu xaajatun maasa lidacwati waadducaat, naahiika can albashar alkhadaa, bini aadan gafaya warkiisa iska dhaaf, malaa'igta daaci baa laga soo dhex saari lahaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Dayib, marka Ilaahay subxaana wa tacaala ma jirto dunidan tuulo ama ummad, wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Ummaddan ma jirto meel ama ummad ilaa nebi baa mataqaana maaragtay ka dhex dadaalayay. Waa sunnatullaahi fi hada alkown. Yakfiika, waxaaba sharaf kuugu filan dacwada iyo xilkan Ilaahay jalla wacalaa inuu awalu daaci yahay. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam, wallahu yadcuu ila aljannati waalmakfirati biidnih. Marka mowduucu wuxuu ku saabsanaa dabcan usrada muslimadda ah. Waa laga yaabaa inay iga sugaysaan inaan dumarka anigu la hadlo. Ana laa ahtamu bidalik. Dumarka inaan u sheeg sheego oo inaan idiin baalasheeyo dumarka ha iga sugin aniga. Laa, waxaan leeyahay qofkan muslimka ah ama qofkan weliyul amriga ee guriga jooga ayaa xilka koowaad uu saaran yahay. Dumarka waa lala hadlay dabcan, waanay dhegaysanayaan, laakiin waxaad ogaataa haddii aanu ninka laftiisu daaci noqon, in lam takun daaciyan limabda'ihi walimas'uuliyatihi laa yastadiic an yuqayira shayan fii usratihi, naahiika can alaakhariin. Haddii aanu ninku laftiisu aanu daaci noqon ee mas'uuliyaddan iyo xilkan aanu xambaarin, waxba qof dumara iyo mas'uuliyaddeedu waa secondary, arrinta labaad bay noqonaysaa. Marka arrinka koowaad ee mataqaana aan tilmaamaya waxa weeye qofka dumara iyo ninka iyo in wiilka iyo gabadha guriga joogtaba inay ducaad noqdaan. Taasay ku nabadgelayaan. Yaqiin baa laynagu aayad yaqiin ka warramaysaba baa mataqana laynagu tukiyey. Akbaru darsin, darsiga ugu weyn ee daabbada soo bixi doonta qiyaamaha ka hor waxay la iman doontaa ma taqaannaa ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Akhrajna lahum daabata min alardi tukallimuhum tatakalam biluqati alcarabiyati alfusxaa. Luqa carabiya bay ku hadlaysaa mataqaana. Meelahay ka soo baxaysa culimmadu waa isku khilaafeen, wa hada laa yahumuna. Darsiga ay la imanaysaa waxa weeye ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Masalat alyaqiin bay la iman doontaa. Waalyaqiin laa tatawallad ila bidacwa. Yaqiintuna suuragal ma aha, wax tilqaa'iyan iyo automatically isaga imanaya ma aha, ilaa qofkuu daaci ku noqdo calaa mabda'ihi iyo mas'uuliyaddiisa. Id ilfataa xasba ictiqaadihi rufic, waman lam yactaqid lam yantafic. Qof waxa aanu dadka ugu yeedhin isna uu kuma kalsoonaan karo, ma faafin karo, ma yaqiinsan karo, wax uu ka khajilayo mataana reerkiisa kuma dhiqi karo. Marka arrinka, walaalayaal, muhimka waxa weeye sidee baa usradu ay daaciyad u wada noqotaa? Qiso kooban baan idiin sheegaya. Hadda ka hor, bilo ka hor, waxaan joogay waddanka Tanzaniya. Waa waddan muslimiin badan ay ku nool yihiin. Waa waddan markaan sidaa u eegay thaqaafadii islaamka laga fogeeyey, luqa carabiya aan aad u mataqaanaa maaragtay laga fogeeyey, luqadoodii luqa carabiya bay u dhoweyd, dabeetana sawaaxili bay iska noqotay. Meel jasiiradoo la yidhahdo Bemba ama meel kale oo mataqaanaa Maafiya la yidhaahdo ayaanu tagnay. Niman fara badan oo culimo ah baanu la fadhiisanay, xataa muftigii jasiiradda ayaanu soo dhoweynay. Marka nin luqa carabiya magaciisa ku tilmaami karaa waa yaryahay, lianna thaqaafadii baa islaamka ayaa laga fogeeyey. Meelaha waxyaalaha la yaab kale een aragnay waxaa ka mid ah dadku markay dacwada iyo xilkan iyo mas'uuliyaddan ka fadhiistaan maxaa dhacaya? Runtii hadal jacayl aniga ima hayo, runta run baan idiin sheegaya. Masaladu maaha hadal, walaalayaal. Wa hunaaka farqun bayna taqyiiri wa taqbiir. Farqi baa u dhexeeya taqyiir in wax la bedelo iyo taqbiir boodh in la kiciyo. Hunaaka farqun bayna taqyiiri wa taqbiir. Waxa dhacday dadka muslimiintii markay dacwadii ka fadhiisteen bianwaaciha, inay bartaan, inay ku dhaqmaan, inay dadka u sheegaan, inay yaqiinsadaan, inay ku faanaan, maxaa dhacay? Xuduudda u dhaxaysa Tanzaniya iyo Burundi aad uma kala foga. Niman ducaada ayaa waxay tageen masjid, waaba mukhbaarad laga dhigayba, waa masjidkan oo kale ah. Masjidkii waa la kala iibsadayba. Qadiyaddaasi qadiyad mucancana ma aha. Ninkii mutarjimka jamaacada u ahaa ayaa noo sheegayay oo Soomaaliya.
Waa laga yaabaa inaad maqashay nin baa nin kale dukaan ka iibsaday ama beer ka iibsaday ama guri ka iibsaday, laakiin hal kunta tatawaqac, miyaad sugaysay masjid in iga gadiyo kaa gadi maayo oo iijaab iyo qabuul dhaco oo lacag la isdhaafsado, dabeetana wax kale laga dhigo? Waxaa laga yaabaa arrintaasi inaad kunta tastabcid bidaalika, laakiin way dhacday arrintaas. Qisadii baanu weydiinnay inanku saasuu iyo hor fadhiya. Waxaa dhacday ninkii imaamka masjidka ka ahaa wuu dhintay. Inan yaroo aan waxba islaamka ka garanahayn, dacwada aan aqoon, dhallinyaro ah, waxba diin aan ka garanayn baa hawshii la wareegay. Nin sawaaxiliya oo meesha hudheel khamraa ku haystay ayaa yidhi: "Adeer, meesha fasilitigeeduna way fiican tahay, dad badanina ma soo galgalaan, dee waxaan fiicnaan lahayd inaan meesha alaabtaydaa ku yarsan samaystay, maxay kula tahay?" Way fiican tahay buuhi, waa sax, khalaas, ittafaqa calaa haada. Arrintii waa isku waafaqeenba. Imisay kala siisteen? Waa arrinta kale la yaab kale. Waxay kala siisteen 20,000 oo Tansaaniyaana. Lacagtii Tansaaniyaanka iminka jeebaddan ku hayaa, cibratan baan u soo qaaday. 20,000-ka ee Tansaaniyaankaa sarif markii loo bedelay waxay noqoteen $12.50. Dacaskana lama siiyo malaha. Waa masjid dhan, ha qoslina. Ma arrintu maaweelo ma haddaynu aad arrinta u haysato in dacwad iyo xil laga warwareego, masiirkeedu taasuu noqday. $12.50 baa masjidkii la kala siistay. Arrintii way dhammaatay, heshiiskiina waa la kala qortay, isna alaabtiisii buu ku soo guuray, khalaas. Halkaa mixraabka iminka Maxamed ay nagu tukanayana counter buu ka dhigay, uu leeyahay leta pesa, waa sawaaxili, lacagta keena uu leeyahay. Meeshii baanu tagnay buu yidhi masaajidkii. Arrintii ninkii markaanu qabsannay wuxuu yidhi: "Dee idinkaa awalba iga iibiye, lacagtayda ii celiya." Dee waa tana, qaado, soo dhaaf. Quraaradihiisii wixiisii ka guray iyo balaayadiisii. Fabadana an nunadif almasjid wa nukanisuhu. Masjidkii baanu tadyiib iyo mataana udgoonayn iyo mataana inaanu maydhna ku bilownay, iyadoo dabeetana markii dambe nin mucallimana waanu u yeedhnay. Muddo fara badan baanu meeshii ku dadaalaynay. Muslimiintii baa la baraarujiyey, ilaa lix saf oo muslimiin iyagu ay ku tukanayaan, madrasadiina ay bilaabantay ayaanu ka nimid buu yidhi. Horta dadku guri iska dhaaf, haddii ay ma taqaannaa xilka diinta dareemi waayaan, aafada dhacaysa. Dumarka waxaan u sheegayaa, isla waddankaa qisooyinka aanu ku aragnay waxaa dhacday niman iyo rag wada socda Christianitigay dadka ugu yeedhayaan, yadcuuna annaasa ila nasraaniya, Christianitiga, Jesus, Nebi Ciise bay dadka wax kale uga dhigayaan, ciyaadan billaah. Kaana yaakulaani dacaam. Markaasay muctaqadka muslimiinta leexinayaan, markaasay weliba arrintaa ku faanayaan. Arrintii dadka wada socda rag iyo dumar weeyaan, waa niman madowo weeye. Markaa dadka Christianitigaasay ugu yeedhayaan. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah dumarkaasi timahoodii way wada xiireenba, way soo dhukurteen. Haddii adigu aad la yaaban tahay xilkan iyo mas'uuliyaddatan, ninkii la kulmay ayaa wuxuu yidhi: "Dumarkan maxay timaa u xiireen?" Nimankii la socday baa wuxuu yidhi: "Adigu weydii." Markii la weydiiyey dumarkii, waa dumar Christianitigii dadka ugu yeedhayaan, biqowlin waaxid, hadal keliyaata baa dhammaantood waxay yidhaahdeen: 54-ka dowladood ee Afrika ayaannu doonaynaa Christianitiga inaannu gaadhsiinno, timahanna hawl iyo furfur iyo maydhid iyo maxay bay nooga baahan yihin, si aanay nooba mashquulin aaban iska xirna bay yidhahdeen. Khalaas, inay Christianitiga dadka ugu yeedho ayay iyadu timihii u xeeratay. Adigu gabadh yahay muslimaddii, maxaad u soo xijaabatay? Adigaagani hor fadhiyo, anigu xilka aad haysaa muxuu yahay? Hada marbad alfaras wa hada mima nascaa ilayh wa hada bayt alqasiid. Daaciyaani laa yatafiqaan. Xil iyo mas'uuliyad Ilaahay ummaddan ku caleema saaray xataa taxrisa, si ay u ilaalisato mas'uuliyaddeeda, muctaqadkeeda, yaqiinteeda, mas'uuliyaddeeda, xilkeeda. Mar labaad walaalayaal, culimmadii hore waxay odhan jireen: laa rajula biduuni ghiira walaa mar'ata biduuni xayaa. Laa rajula, nin ma jiro, biduuni khiira, aan qiire caqiidadiisa u lahayn, cilmigiisa u lahayn, usradiisa iyo ehelkiisa iyo diintiisa aanu lahayn. Walaa mar'ata, qof dumari jiri mayso, biduuni xayaa, aan xishood jirin. Marka xilkan iyo dacwadan iyo mas'uuliyaddan Ilaahayna saaray tabaaraka wa tacaala, Ilaahay ummadda wuu ku qiimeeyey oo wuu ku sharfay oo wuu ku caleemo saaray. Nebigeedii Moxamed aha sala allahu calayh wasalam baa xilkan lala wadaajiyey. Waa laga yaabaa naxwo haddii aad wax ka taqaanno, haddii aan ku dhahdo samictu, ta'daasi waa naa'ibu faacil.
Waa sax, waa la garan karaa, laakiin man huwa naa'ibu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam? Nabi Maxamed booskiisii yaa taagan fii dacwatihi, fii hamihi, fii ikhlaasihi, fii fikrihi, fii mas'uuliyatihi sala allahu alayh wasalam? Maanta xilkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa halkiisii taagan? Xataa hayra almuslimiin, dadka gaalnimada ku dambeeya, laa yastafiiduuna min salaatina shay-an, salaadeenna waxba ka faa'iidi maayaan, sababtoo ah asalaatu fii masaajidina, salaadda masaajiddeena ayaynu ku tukanaynaa. Waalxaju fii beyt illaahi alxaraam, xajkuna waa beytkaa Ilaahay weeyaano, falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada. Salaadana masaajidaan ku tukanaynaa, sakadana nasiibkuma laha, tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Qof muslima ayaa laga soo qaadayaa, qof muslima ayuunbaa la siinaya. Tawxiidka iyo caqiidaduna waa masale qalbiya weeye, waa masale qalbiya. Marka waa maxay xilka iyo mas'uuliyadda dadka xataa gaalnimada ku dambeeya waxay ka faa'iidayaan maxay? Dadka muslimiinta dacwadooda iyo xilkooda iyo barashadooda, taasay ka faa'iidayaan. Ilaahay jalla wacalaa markuu nabigeenni Maxamed sala allahu calayh wasalam ka dhigay aakhiru alambiyaa, laa nabiyun bacdahu ilaa yowmi alqiyaama, xil ka dambeeya iyo nebi dambe u imaanaya aanu jirin, haadihi alumma, ummaddatan xilkii bay Nebi Maxamed la wadaagtaa sala allahu alay wasalam. Laakiin walaalayaal, bal eega rasuulku mas'uuliyadda noocana, kam udiya ashadda aladaa, khudishat karaamatuhu sala allahu alayh wasalam, wadulliqat banaatuhu, wakusirat rubaaciyatuhu, waqiila canhu saaxirun aw kadaab. Lihadihi almas'uuliya walihadihi shaciira, xilkan iyo mas'uuliyaddan iyo dacwada darteed ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni loo go'doomiyey. Shicba Abi Daalib ayaa nabiga sal allahu alayh wasalam karaamadiisii dhulka loogu dhuftay. Qabiilka la yidhahdo Bani Sacsaca, Bani Caamir ibnu Sacsacata ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u yimid. Fajalasa fii ma baynahum aw fajalasa fiihim, nebigu waa dhex fadhiistay calayhi salatu wasalaam, daaciyan, isagoo Ilaahay ugu yeedhaya, isagoo garashada Ilaahay ugu yeedhaya. Markaasaa iyadoo meel fiican ay hadalkii u maraayo ayaa waxaa dhacday nin la yidhaha Bayxara oo odaynkaani ku dhacday ah ayaa u yimid. Markaasaa wuxuu yidhi: maa hada arajulu aladii laa acrifu? Ninka kan aanan ma garanahayna idin dhex joogaa muxuu yahay? Waxay yidhaahdeen inuu nebi yahay buu noo sheeganayaayo, waa kaasoo islaamnimo noogu yeedhayo. Waxa uu yidhi dabeetana: maxaa ku celiseen? Maxaa aragteen? Maxaa ka qaadateen? Waxay yidhaahdeen: waxaannu arkaynaa inaannu waxa uu wado ka qaadanno. Markaasaa wuxuu yidhi: bi'sa ra'yi ra'aytum, ra'yi la arko kii ugu liitay ayaa mataanaa qaadateen. Atacmiduuna ilaa rahiiqi qowmin, saasuu cabbiraya nabiga sal allahu alayh wasalam buu leeyahay, ma nin liita oo haydalasa oo doqona qad daradahu qowmuhu, tolkiiba ay soo saareen ayaa idinku maanta waxaanu wada qaadanaysaan. Haddii uu khayr yeelan lahaa, reer Bani Cabdimanaaf ayaa mataana maarata waxa weeye hadalkiisan qaadan lahaa, reer Bani Haashim baa hadalkiisan sharafu arki lahaa. Bal u eega, qofka in xabad lagu dhufto waa iska fududahay uu iska dhinto, laakiin qofka ay dhantatigiisa iyo dadnimadiisa iyo dumuuxaadkiisa dhulka in lagu dhufto waa masale adag, oo la hiigo oo karaamadiisa dhulka lagu dhufto, awoodna aanu lahayn. Weliba intaa kumuudayna wuxuu ku yidhi: low lam takun cinda qawmii la darabtu cunuqaka aw cunuqaka, haddaana tolkay dhex joogi lahayn qoortaan kaa jari lahaa, araggaaga iga qariyo idhaaf, saasuu ku yidhi nabiga calayhi salatu salaam. Faqaama xasiinan, nebigu isagoo aad iyo aad u murugaysan ayuu kacay. Farakiba naaqatahu, hashiisiina nebigu wuu iska fuulay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa kumuu daynine, halkaa goljilicda ayuu ka gujiyey. Ninka geela yaqaan waa meeshuu ugu jilicsan yahay ayuu gujiyey. Dabeetana hashii faqamasat birasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, ay asqadathu cala alardi, nebiga dhulka ayay ku dhufatay calayhi salatu wasalaam. Waa murugaysay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Gabadh la yidhahdo Fulaanata bini Qurad oo muslimad ahayd laakiin iimaankeeda qarsanaysay oo niman ay ilmaadeer yihiinna soo booqatay ayaa ku dhufatay odoros iyo qaylo. Qofka dumari dareenkeeda way cabbiraysaa, xilka iyo dacwada way qaadanaysaa, mas'uuliyadday xambaarteen eega. Waxay tidhi: yaa aala Caamir, yaa aala Caamir, walaa caamira lii, ayufcalu hada birasuuli illahi sala allahu calayh wasalam wa huwa bayna adhurikum walaa yamnacuhu axadu minkum? Inkaar baa idinku dhacday, ma Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam ayaa sidaa loo gelayaa oo cid ka waabinaysa aanay jirin? Qisadu way dheer tahay. Saddex baa nebiga alayh salatu salaam u hiiliyey, saddexna nebiga way mataana maaragtay la dagaalamayeen. Rasuulku insaxa alkhabar Rasuulku sala Allahu alay saddexdii u hiilinayey waa u duceeyey, wuxuu yidhi: "Allahuma baarik calaa haaulaa", Ilaahu kuwaa barakee, "walcan calaa haaulaa", kuwaana Ilaahayow lacdashaada mataa korka kaga tuur. Nimankii nebigu u duceeyey, nebiga difacaynaya, kulluhum maatuu shuhadaa, iyagoo shuhadaa bay dunida ka anbabaxeen, kuwii kalena inkaar baa ku dhacday. Waxaan ka wadaa rasuulka sala Allahu calayh wasalam arrinta cirada ka soo saartay ee walwalka ku abuurtay waxayd, walaalayaal, kayfa tanqamis haadihi lumma fii raxmat illah, sidee ummaddani naxariis Ilaahay u gashaa, sidee kuwa gaalnimada ku dambeeya hanuunka ay mataanaa u helaan. Sidaasaa nebiga sala Allahu calayh wasalam uu weliba tawaaduc iyo xil iyo mas'uuliyad ayuu nebigu ku waday calayhi salaatu wasalaam. Waa garanaysaa nebiga ani soo wada socda, xadiiska saxiixa Bukhaari iyo khayrkiiba ay warinayaan, ayaa nin baa ka hor yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Imisuu nebigu taxamulayay xilka kan. Markaa nin reer miyiya ayaa nebiga ka hor yimid, fajabadahu jabdatan shadiida, nebiga wuu ciijiyey calayhi salaatu wasalaam, xataa aan arkay buu yidhi ilaa safxati caatiqihi, inuu nebiga calayhi salatu wasalaam qoortiisa raad ay ku samaysay go'ii uu mataasitay uu ku sameeyey. Markaasaa hadal adag ayuu u sheego, wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed sala Allahu calayh wasalam, mur lii min maali illaahi aladii cindak, maalkanaad hoosta ku haysatana wax naga sii." Rasuulku sala Allahu calayh wasalam nadara ilayhi faibtasama uma amara lahu bicadaa. Hada akhlaaqu Muxamedin sala Allahu calayh wasalam. Dacwada nebigu siduu u tawaaducayo eeg, maca annahu qad ucdiya quwata 40 rajul, inuu nebigu intuu gacan keliyaata ku qaado tuuro wuu kari karaayey, laakiin tamalluqa iyo tawaaduca iyo hidaayat albashariya, dadku inay hanuunaan baa nebigu ka fikiraya calayh salatu salaam. Wuu dhoola caddeeyey, xaggiisana waa eegay, deetana wax siiya buu yidhi rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Markaad eegto dacwada iyo siirada, culimmadu in badan ay nooga warrameen, jazaahum Allahu khayran, wuxuu la saddex afar qaybood oo bulshada ka mid a, mid walba qaabkeebuu ula tacaamulay. Nebigu wuxuu la kulmay sala Allahu calayh wasalam nin iimaankiisa iyo caqiidadiisuna ay dhisan tahay, cilmigiisuna uu dhisan yahay, laakiin akhdaa ay ka timid. Waa Kacab iyo saaxiibayhi, labadii Kacab iyo labadiisii saaxiib oo uga dib dhacay ciidankii Tabuuka lixikmatin yaclamuha Allah, xikmad Ilaahay uu garanayo, laa lilcajsi wala nifaaq. Saxaabadu cuduul bay wada ahaayeen. Haddii ay ka dib dhaceen ciidankii, nebigu sala Allahu calayh wasalam, maadaama nimankani bunyaan adag ay leeyihiin, wuxuu ula dhaqmay si la yaab loo adag. 50 habeen iyo 50 maalmood ayuu nebigu gooyey calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu leeyahay Kacab radia Allahu canhu: "Kuntu ashabu alqowmi wa ajladuhum", nin dhallinyaro ah fii raycaani shabaab ku jira ayaan ahaa. Markaa nebiga waan u imaadaa calayhi salaatu wasalaam, wa kuntu usaariquhu nadar, hoosta ayaan ka eegaa, fa ashuku hal radda attaxiyata am laa, rasuulku talow salaantii ma iga qaaday mise maya. Xaaladda noocaasa ayuu nebigu kula dhaqmay, qof walba mustawihiisa ayuu kula dhaqmayey. Qolada labaad ee nebigu la dhaqmay sala Allahu alayh wasalam waxay ahaayeen nin iimaankiisu dhisan yahay, laakiin aqoonta iyo shariicada intuu u leeyahay wax ka dhinnaan karaan. Waa ninkii fargalka dahabka ah nebiga ula yimi calayhi salaatu wasalaam. Ninkaana si adag buu nebigu la dhaqmay sala Allahu alayh wasalam, waa ka siibay, waa tuuray, weliba waa guulguulay. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Yacmidu axadukum ilaa jamratin min naar fayajcaluha fii yadihi", mid idinka madii ma gacantiisa waxa uu yeelayaa, yacnii ma naar buu ayuu sabab ugu noqonaya, ma qayb naarta ka mid ah ama gobol naarta ka mida buu gelinayaa, hadal macniisu yahay. Wuu tuuray. Dadkii waxay ku yidhaaheen: "Khud khaatimaka wantafac bihi", khaatimkaaga qaado, sarrifo, gabadhaada sii. Maya buuhi, wallahi inaanan qaadanahayn. Waqad daraxahu rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, iyadoo Nebi Maxamed ba uu tuuray. Ninka saddexaad ee nebigu la dhaqmay sala Allahu alayh wasalam, sida Imaamu Axmed uu warinayo, nin dhallinyaro ah ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxu uhi: "Rasuulki Ilaahu, sinada ii fasax." Waa nin cilmigiisi waa dhisan yahay, laakiin iimaankii ka celin lahaa macsida ayaa wax ka sii noqon karaan. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam sidee buu ula dhaqmay? Psychologically bay baratay iyo mataqaana cilmi bulsheed baa soo bartay iyo scientifically iyo maxay iyo bal Nebi Maxamed dacwadiisa eeg. Intaanu naqli iyo daliil iyo tani waa xaaraam iyo waa bidco midnaba la aadin ayuu nebigu soo dhoweeyey sala Allahu alayh wasalam. Si basiida maxaarimtiisii buu uga warramay, hooyadii, walaalihii, habaryarihii, wamaa ilaa daalika. Intaba maleedo waan leeyahay buuhi. Miyaad jecesha waxa in lagu sameeyo? Maya buuhi, laa yumkin. Haddaba waxaan iyo macsidan aad doonayso cidda aad la rabto ciduunbay la dhasheen, soo ma ogid? Ha, waan ogay buuhi. Dabeetana rasuulku waa u duceeyeyoo saddex erey baa nebigu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma Dahir qalbah Waxasin farja waqfir danba. Ilaahay qalbigiisan daahiri, wasaawistan iyo daafican soo riixaya Ilaahay ka daahiri, dembigiisana dhaaf, xubintiisa tarankana Ilaah u dhow. Fakharaja min almasjidi wasina antan maa yuqaal aw maa yura, iyadoo sinadu wax la arko waxa ugu liita ay tahay. Nebigu murabbi buu ahaa sala Allahu calayh wasalam. Ninka u dambeeya nebigu la dhaqmay noocee buu ahaa? Laa lahu walaa calayh, ninaan iimaankiisuna dhisnayn, cilmigiisuna dhisnayn buu ahaa. Waa ninkii reer miyiga ahaa, sida xadiiska saxiixi uu tilmaamayo ee nebiga sal Allahu alayh wasalam masjidkiisii ku kaaji. Muqadasaadka islaamka ma qiimaynin, nebiga sala Allahu alayh wasalam xurmadiisa ma garanin, masjidka mataqaana ma fahmin, wamaa ilaa dalika. Haddii uu kaadidii mataqaana maaragtay masjidka la dhex fadhiistay, saxaabadu waxay damceen inay qabtaan liyaqacuu fiihi, laakiin rasuulku sala Allahu alayh wasalam murabbi buu ahaa. Eega, wuxuu yidhi: dacuuhu waariiquu calaa bawlihi sajlan min maa aw danuuban min maa. Iska daaya buu yidhi. Masjidkuna dabcan ciid buu ahaa. Meeshaa uu ku kaajayna wadaan biya ama baaldi biya aan ku shuba. Haddaba laba qolo ayuu nebigu xadiiskaba kula hadlayaa: qolo primary ah oo uula fadhida iyo qolo jaamacaddii ka takharujaysa. Isla xadiisku nebigu kula hadlaya calayhi salatu wasalaam, qolo walbana mustawahooda ayuu tilmaamaya. Ninkii nebigu ma ceebaynin, gaar buu ugu yeedhay. Saddex arrimoodna way dhici lahaayeen haddii kaadida lagu celceliyo. Mid weeyaane cudur baaba dhici la, kaadiduna masaajidka way wada gaadhi lahayd, cuqdadna islaamka iyo ehelkiisa waa u qaadi laha. Wixii oo dhanba nebigu dulqaad iyo misaaj la yaab leh ayuu kaga hortegay nebigu sala Allahu alayh wasalam. Markii dambena gaar buu ula fadhiistay oo meeshan waa masjid, salaad iyo cibaado mooyaane wax kale uma suubana, hadal macniisu yahay. Dabeetana waa duceeyey, muxuu yidhi? Allaahuma arxamnii wa Muxammada walaa tarxam macanaa axada. Ilaahu anigii Nebi Maxamed unu naxariisay buu yidhi, mid kale naxariistaada waxbaa ka siin. Isla tiina nebigu wuu ka sii saxo, wuxuu yidhi: laqad xajarta waasican, arrin weyn iyo raxmad weyn oo Ilaahay ummadda wada siin kara baad soo ururisay, ummadda wada ducee. Fikirkiisu nabigu saxaya calayhi salatu wasalaam. Qoladii jaamacadda fadhidayna nabigu waa ku soo jeestay. Xadiiska inta dambe u fiirso: innamaa bucithtum muyasiriin walam tubcatuu mucasiriin. Waxaa laydiin soo saaray annanaa mabcuuhiin, inaynu dirannahay. Walaqad bacanaa haddii la yidhi, ummaddanna hadalkii umbaa lagula hadlay. Wajtabaynaahum ummadda haddii ambiyada lagu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: huwa ijtabaakum wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Markaa nabigu sal alla alay waslam wuxuu ku yidhi mataana: innamaa bucithtum muyasiriin walam tubcathuu mucasiriin. Diintani waa flexible, waa wax fudud weeye, dadka diinta u fudaydiya weeye. Wax adag sida maanta gaaladu ay dadka ka dhaadhicinayaan, diintu waa shay qiimo badan weeye oo macaan oo hunguri mar leh hadday hadalkeeda iyo murtideeda iyo ducaaddeeda ay hesho. Marka rasuulku sala Allahu calayh wasalam haadihi dacwa, walaalayaal, iyo mas'uuliyaddan darteed ayaa rasuulku wuxuu ku waday idlaalu itcaabu ljasad wa idlaalu ruux, inuu nebigu ruuxdiisa dulleeyo, jidhkiisana daaliyo nebigu calayh salaatu wasalaam. Ummaddan habeenkiina nebigu inuu duceeyo calayhi salaatu wasalaam, ilaahu ummaddan hanuunka iyo hidaayadda u fur. Maalintiina nebigu tarbiyad iyo tacliimin iyo dhexmarid iyo baraarujinuu nebigu ku waday calayhi salaatu wasalaam. Xilkaasaa nebigu saxaabada dhammaantood kala wada qaybgeliyey. Haddii mowduucu usrada ku saabsanaa, awalu man aamanat, awalu man anfaqat, awalu shahiidatin fi lislaam, awalu man buniya laha beytan fi ljanna, awalu man sulima min asamaa, intuba qof dumara ba ahayd. Watay culimmadooda ka warramay saan rajaynayo. Awalu man aamanat, qofkii oo horreeyey ee aamanat keliyaata maaha, ashrakat maca nabiy sala Allahu calayhi wasalam bihadihi shaciira, bihadihi alwadiifa, bihadihi almas'uuliya. Qofkii u horreeyey nabiga rumaysay calayhi salaatu wasalaam min annisaa, xagga dumarka, Khadiija radi Allahu canha bay. Weliba waasat bimaalihaa, maalkeediina Nebi Maxamed ayay ku bixisay calayhi salaatu wasalaam. Fikirkii bay la wadaagtay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii u horreeyey ee nabiga rumaysay, qofkii u horreeyey dhaqaalo diin gelisay, qof dumara bay ahayd, kaana daaciyatan. Qofkii u horreeyey guri jannada looga dhiso, sababtu maxay ahayd? Walcilmu cinda Allah. Mar alla markuu nebigu dacwada iyo xilka iyo mas'uuliyadda ku soo daalo, doono inuu xoogay yara mataana maaragtay nasto, ayaa kaana takhruj ilaa khaarij albeyt, intay debadda u baxdo ayaa nebiga sanqadha iyo sawaxanka ayay ka joojinaysaa nebiga sal alla alay wasalam. Markaa fikirka ayay la wadaagaysaa. Bidaayat alamarba nebiga way tilmaanto, waxay tidhi: in lan yukhsiika Allah, Ilaahay ku hoojin maayo.
Hada mima yus'al wa mima yuscaa, waa arrinta aynu doonayno qofka dumari ninkana inay la wadaagto xilka. Maaha masaladu inuu laga fikiro dacaska carruurta iyo caanaboodhaha iyo maxaa la hayaa iyo maxaa la kaneeyaa. Fikirka guryaha yaalla maanta muxuu yahay? Maalmaha ciidana waynu iswada haysannaa uun, mataan maaragtay biil iyo halkana waxay soo aragtay uun ayunbay lagu meeraysanaya, waxaan qiimo badan lahayn. Laakiin qofka dumare kayfa takuunu daaciya? Bal eega nabiga sala Allahu calayh wasalam dumarkiisii qiimaha badnaa markii islaamkii faafay, baytul maalkiina waxoogay dhaqaale uu ku batay, in yar bay hadalla keeneen. Fii suurati Alaxsaab u fiirsada, waxay dooneen waxoogay biti kaashki in loo kordhiyo iyo adduunyada. Canaan baaba timid: in kuntunna turidna alxayaata addunya wasiinataha fatacaalayna. Waxaad ku tidhahdaa dumarkan qiimaha badan halka laga doonaya waa meel sare, waa beytu nubuwa, waa beytu alasaas, waa beytu dacwa, waa guri la doonaya inay ummadda sabab ugu noqdaan. Iyaguna mataana maaragtay bitikaash iyo howlo kale inay ku leexdaan lama oggola. Adduunyana qiimo ma laha. Haddaba tii doonaysa waxeedii in la siiyo iyo meherkeedii si fiican baa loo amba bixinaya. Fatacaalayna umatickunna wa usarixkunna saraaxan jamiila. Waa mid. Khiyaarka labaad waa maxay? Wain kuntunna turidna Allaha warasuulahu wadaara alaakhira faina Allaha acadda lilmuxsanaati minkuna ajran cadiima. Dhammaantood waxay yidhaahdeen oo ay ugu horrayso Caaisha radi Allahu canha, Ilaah iyo rasuulkiisa cid aanu ku dooranaynaa ma jirto. Haddaba xilkaa weyn baa ina saaran weeyi arrintu. Faatima radi Allahu canha, nabiga sala Allahu calayh wasalam markuu nebigu jihaad iyo dacwad iyo xil ka soo noqdo, kaanat tastaqbiluhu cinda albaab wa tuqabiluhu sala Allahu calayh wasalam. Nabiga way dhunkataa, markaasay nabiga la mililicaysa calayhi salaatu wasalaam, markaasay oyday. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: maa yubkiiki ya Faatima, maxaa kaa oohinaya? Eeg dareenka iyo mas-uuliyadda la wadaagayo. Waxay tidhi: araaka yaa rasuula Allah qad shaxiba lownuka wakhlawlaqat hiyaabuka. Waxaan ku arkayaa in jidhkaagii daranyoobay oo dubanyoobay, in dharkaagii isbeddelay, in diifi kaa muuqato, wamaa ilaa dalik. Markaasaa rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi: ina Allaha bacatha abaaki biamrin laa yabqa calaa wajhi alardi baytu madarin walaa wabarin walaa shacrin ilaa wasayabluqu hada diin. Arrintu ma aha inaad jidhkayga ka fikirtee, xil weyn baa lay soo diray, waa mas-uuliyad, nashru tawxiid, nashru alhidaaya, nashru almacrifa, nashru lislaam. Caalamka diintaasi inay gaadho baa lay soo diray. Guri wal oo dhoobo iyo dhogor iyo dhagax ka samaysan inay diintaasi gaadho. Arrintu ma aha inaad aniga iga fikirto. Walaalayaal, baytul dadka muslimiinta ah, rag iyo dumar, inay xilkaa wadaagaan, inay ducaad wada noqdaan, waa xilka la doonaya iyo dareenkaa. Bal eega dumarkii qiimaha badnaa markay mataanaa raggooda dirayaan, waxay odhan jireen: annagu nataxamal calaa juuc, juuc iyo gaajo waannu u dulqaadan karaynaa, laakiin jahannama annagu mataanaa u dulqaadan kari mayne, luqmad xaraama hanoo keeni. Mar alla markaa uu ninku guriga soo galo, waxay ku odhanaysa mataanaa: maxaad waxyi iiga sidaa? Maxaa Nebi Maxamed ku soo degay calayhi salaatu wasalaam? Halka maanta dhallinyaradeenna ay noqdeen Facebook boys iyo Facebook girls. Inanka maanta dhallinyarada Hargeysa jooga, wadaad baa wax sheegay iyo waxyi baa warramay iyo qur-aan baa tafsiir baa sidana iyo waxaa kuma xidhna. Markuu jariidad adar miyaa lagu sheegay warkaa? Maya. Facebook iyo websaytada miyaa lagu soo qoray? Maya. Haddaba waa wadaad qac waaya buu leeyahay, wadaadkan war ma hayo, iska da. Ayib, laakiin dumarku waxay ku xidhnaayeen waxyiga. Waxaynu garanayaa markuu nabigeenu sala Allahu calayh wasalam uu geeriyooday, ayaa Abubakar radi Allahu canhu, sida xadiiska saxiix uu tilmaamayo, ayaa wuxuu ku yidhi Cumar: indaliq bina ilaa Ummi Ayman radi Allahu canha nasuuruhaa kama kaana rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam yasuuruhaa. Ummu Ayman Barakat Alxabashiya radi Allahu canha, dumaradii nebiga xadaanadiisa ka soo qayb galay bay ka mid ahayd. Nabiguna wuu jeclaa sala Allahu alayh wasalam. Markaa waxay yidhaahdeen: inamar aynu soo booqanay qofkaa dumara sidii nebiguba u soo booqan jiray calayhi salatu wasalaam. Falama intahayaa ilayha, mar alla markii ay mataana albaabkii yimaadeen, maxaa dhacay? Ee mataana gabadhii ay la hadleen, bakat, waaba iska oydayba. Faqaala laha, waxay ku yidhahdeen: maa yubkiiki, maxaa kaa oohinaya? Amaa taclamiina ana maa cinda Allaahi khayrun lirasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam. Ilahay agtiisa nebiga waxa u yaalla inay u khayr badan tahay, annahu intaqala ilaa rafiiqi lacla, inuu khayr badan mataana u guuray, miyaanad ogeyn? Waan garanayaa bay tiri, laakiin waxaan ka ooyayaa ana alwaxya inqadaca min asamaa, qad inqadaca min asamaa. Hadalkaa eega oo qof dumara.
Waxaan ka ooyaabay tidhi, waxyigii nabiga ku soo degaayay baa naga go'ay, samadii baa naga gudhay, ummaddii way agoontowday. Fahayajadhumaa cala albukaa fajacalaa yabkiyaani macaha. Waa labadii saxaabiya qiimaha badnaa ayaa dhammaantood oohin ayay gabadhii ku xambaartay. Dareenkaasi maanta guryaheenna miyuu yaalla inaga? Laa yumkin. Marka leeyahay dacwa iyo dhammaan culimmadu waxay ka warrameen, haddii aynaan inagu waxaan mabda'iyan u qaadan, haddaanay reerku ducaad ku noqonin, haddaanay jaarkooda u yeedhin, kayfa hada alislaamu yantashir wayabluq ila alaafaaq? Sidee buu mataqaana maaragtay diintani ay caalamka ay ku gaadhaysaa, walaalayaal? Waayo daaciyaani laa yatafiqaan. Waxaa ilaa xalayta sheekhu uu ka warramayey iyo dagaalka usrada islaamka lagu hayo. Waxaan akhriyayay maalin maalmaha ka mid ah kitaab la yidhahdo Almawsuucatu Almuyasara fi Aladyaani walmadaahib almucaasara. Way fiican tahay qof waliba inuu akhriyo. Adyaantoo dhan buu ka warramaya. 1972-kii meelaha baa la daabacay. Sida loogu foogan yahay iyo muctaqadka sida loogu soo duulayo oo ilaa xalay laga warramayey buu ka warramaya. Waxaan la yaabay 70-adii baa nin mubashir ah ama munasir ah ayaa dadkiisii buu la hadlayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay, Afrika ayaannu idiin diraynaa, dhegaysta. Laysat muhimmatukum idkhaalu lmuslimiina fi lmasiixiya. Dadka muslimiinta inay kiristiyaanitiga qaataan muhimmad ma aha. Fa inna hada hidaayatan lahum wa takriiman. Taasi sharaf iyo karaamo iyo maamuus baabay u tahay, adiga wuu kaa faanaya. Wa innamaa muhimmatukum, muhiimaddaannu idiin diraynaa waxa weeyaan buu idhi, an tukhrijuu lmuslima min alislaam. Qofkan muslimka ah inaad islaamnimada ka soo saartaan waa qodob. Xataa yakuuna, siduu u noqdo, makhluuqan, saasuu ereygu ugu yaalla kitaabka, xataa yakuuna makhluuqan laa silata lahu billaah walaa silata lahu bilakhlaaq. Waa labada xadhigay rabaan inay ku guulaystaan, kama nushaahid fi hada zamaan, ciyaadan billah. Waxaanu doonaynaa buu ihi laba xadhigba inaanu ka goyno dadka muslimiinta ah. Laa silata lahu billaah, inaan Ilaahay cilaaqaad la yeelanin, abaaraa dhacaya inay makhluuqa ku cararaan. Qofka dumara yaqiinta iyo kalsoonida ay diinta ku qabta intay tahay, bimusharad haddii ilmaha yar hargab ku dhaco, surcaana maa tadhab bihi ila saydaliya, ma markaba farmasigay kula cararaysaa mise waxa weeye faatixada iyo muxuu ahaayey xabaasuudda iyo malabka iyo qur-aanka miyay ku akhriyaysaa? Waa absad shay. Ayuha alustaad, ninka mucallinka ah ee 40 arday dhex taagan maalan, haddii madaxa lagaga soo boodo, laga yaabo inuu ardayna faatixada u akhriyaayo, hal yatawajah ila alqur'aani wa ila alfaatixa am yursil axad min dalabatihi ila saydaliya xataa ya'tii bihi alxubuub? ايش رايكم؟ Nasal Allah salaama walcaafiya. Masaladu meel fog maaha. Ninka mucallinka, qof Ilaahay u naxariisay mooyaane, isagoo ardaydii dhex jooga haddii madaxa lagaga soo boodo, ma arday buu markaba odhanayaa adeer igu akhriya faatixada intuu ardayda dhex fadhiisto, igu tufa qur-aanka, mise markaba intuu 500 la soo boodo ayuu odhanayaa yalla carar, xanuun baabiye ii keen, iyo gabadh yaabanoo sidaa leh tay ku sawirantahay ii keen buu odhanaya? Mugta yaqiin cala diin yaa sheekh, Allah ina fahamsiiyo. Masaladu waa masalat alyaqiin. Had iyo jeeraa leh in dhammaanteen mataqaanaa kalsoonida diinta waxaa ka turjumaya inaynu mataqaanaa dadka ugu yeedhno in reerka muslimiinta ah ama usrada muslimaddii inay ducaad noqdaan, in jaarkooda ay diinta ugu yeedhaan. Bal haddeeg, waxaa meelaha qaarkood dhacday in qof dumara oo jaara la booqday meelaha ka mid ah. Waxay tidhi, wax islaamnimo nagu soo booqday maanaan arag, wax ehelnimo nagu soo booqdayna maanaan arag, wax jaarnimo nagu soo booqdayna maanaan arag. Arrintaas maanta guryaheenna, walaalayaal, inaynu ducaad ku noqonno waxaa xaqiiqaba ah. Xataa almar'a laa tata'ahar biاlashrida wa bilkhudab waalmawaacid. Qofka dumari 1000 muxaadara hadday dhegaysato, waxaa laga yaabaa inaanay nolosheeda wax badan ka beddelin ilaa qaliilan. Laakiin ninka hadduu gurigiisa daaci ku noqdo, usluubta xataa dhinacuu u jiibsanaya ha noqoto, cadayguu guriga ku soo gelaya ha noqoto, hadduu gurigiisa daaci ku noqdo, reerkaas reer saamaysan bay noqonayaan. Haddii laakiin aad tidhaahdo wadaaddadow reerka ii baalasheeya, anna si kalaan u daabnaanayaayoo shaqo kuma lihi xilka ah, Oo nin materialistica oo maadiya baa noqonaya, gurigana 10-kaan imanaya. Laa yumkin, suuragal maaha. Waxyaalaha la ogaadee rasmiyan la ogaaday waxaa ka mid ah guriga qofku inuu goor hore tago, ku sunnaysto, xalaqad ka oogo, masaa'ishii culimmada u sheego. Laakiin 10-kii habeennimo guri la tegey, carruurtiina ay seexatay, 4-tii habeennimona aad ka soo baxday, sidee buu mataqaanaa dacwadii xilkuula wadaagaya? Arrinta nin wadaadaba waxaa la yidhi dadkiibuu wacdiyey, markaasuu aad iyo aad wuxuu ugala hadlay infaaqa iyo waxbixinta iyo sakada iyo waxyaalahaas. Show inuu waxbixiyana isaga diyaarba uma aha, waa iska anfindi buu wadaa arrinkiisa laftiisu, iska uu iska sheekaynaya, waa sida loo wado. Waxaa dhacday waxooga yaroo qurbaana ayuu guriga dhigtay. Islaantiisii baa ka mid ah dadkan wax dhegaysanaya, bal matalka u fiirsada. Dabeetana islaantii baa qiirootay, xoogagii yaree qurbaanka intay qaaday ayay masaajidka ku dartayba. Goordhow markuu wacdigii dhammeeyey uu isagoo xiiqsan meeshii soo galay gurigiibuu ayuu dee halkan yaro eegeegay, bal wixii yaraa in la hayo in kale. Islaantii waxay tidhi, khayr Allah ku siiyo, maanta hasasta almanaabir, aad iyo aad baad noola hadashay, khayr Allah ku siiyo, wixii yaraana mataana dee masaajidkan ku daray oo alxamdulilah waa kaas. Halkii wax kale laga eegayin buu yidhi, naa joog joog, na innaga sheegun baa layna yidhi bixiya laynama odhan. Ka warrama arrintaas. Arrintu sheegun baa layna yidhi bixiya maaha masaladu, bixiya laynama odhan maaha. Inteenna halkaa fadhidaa rag iyo dumar, waxaan doonaynaa insha Allahu, anna aan iskaga bilaabayaa go'aan inaad ku gaadho inaad daaci ku noqoto khayrkan iyo cilmigan iyo nicmadan aad haysato. Midna waan idiin sheegayaa, qofka diintiisa rasmiga ah cidda u sheegta ma taqaanaa, waa gurigiisa. Haddaad maanta o dhan caawa halkan aan ka hadlo, waxaa laga yaabaa inaan aad ii fahmin anigu, laakiin gurigayga iyo waxa aan ku hayo waan isgaranaya. Haddaad meelo kale wax ka soo jeediso, dadku way ku soo dhoweynayaan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay guriga sidaad ku dhex joogto ayaa muhima. Nin wadaada oo dadka aad iyo aad u wacdiya ayaa dadkii ka wada oohiyey, oo tusaale. Markaasay islaantii u tageen qoladii xerta ahayd, markaase waxay idhahdeen shalayto ninkii odayg ahaa sheekhii si fiican ayuu dadkii oo dhan abkal majmac, dadkii oo dhan mataan maarta uu ka wada oohiyey. Islaantii waxay iska tidhi, waxaa oo dhan waa xaggayga bay tidhi, waxba kama jiraan. Waxay dhahdeen islaantaadan miskiinaddii maxaad anta eesh maxaad tahay anti maada? Waxay tidhi idinku jimcaha dambuun eega. Waa iska socotay taariikhdii awal hore mataana rixliga iyo mataana maarata waxa weeyaan warqadda iyo cabaayadda iyo waxyaalo noocaasa iyo koofiyadda u yar hagaajisay iyo waxyaalo noocaas ayay u samayn jirtay. Maalintii dambe ila waxbay u jeedaa hadal baari garaafa laa maxalla lahu min alicraab, isagoo weysadii ku dhex jira ayuunbay tiri, aw aadanow, reerkan sidan ma laga daynaya aad waddo? Naa maxaad u jeeddaa? Bal orod adigu dee adaa ku taalla ilan sidan cid wax ku wadi mayse. Meel alla meeluu u qaado hadalkii ila waa mushkilad moogta. Kolba weysadii dhinac ku koofiyaddii oo kala jeedda, bandhalladii oo qaar aanay xidhnayn, mushkilad. Aduu khudbaddii fool judhiibay, ina alxamdu lilaahi innadii waa tii wax nasbin jirtay waa godayba, kolba meel buu ku tuura. Salaaddii hadduu galay faatixadiiba alamtaru ka bilaabay, ma garat. Arrintii islaantii baa loo yimid oo ka warrama bay tidhi. Dee waxay yidhahdeen odayga halkiisii nagaga soo celi, ka warrama. Marka diintaada rasmiga haddaanad guriga daaci ku noqonin wax kale noqonaysaa. Sheekhii xaafidka waa kan inala joogee, Suuratulbaqara markaad u fiirsato Ilaahay infaaq iyo dalaaq siduu uga soo warramayey, walaa tansawu alfadla baynakum ina Allaha bimaa tacmaluuna basiir, bogga ku dhammaada, bal bogga kale awalkiisa eeg, waxaa ku xiga xaafiduu cala salawaati wa salaati alwusta. Gabadh la kala tegey ba Ilaahay wuxuu leeyahay walaa tansawu alfadla baynakum, haddana salaad baa lagu xigsiiyey. Tanaasuqa ama tansiiqa ka dhaxeeya labadan aayadood maxay tahay? Culimmada idinka warrami doonta, laakiin inta aan ka iftiinsaday waxa weeyaanay culimmadana aanu ka maqalay, ninka salaad ilaalinaya waa ninka gurigiisu dhisan yahay dacwaddu ka socoto. Nin walwalaya oo maxay noqon leh siduu salaad u ilaalin karaa? Laa yumkin. Xaafiduu cala salawaati wa salaati alwusta, warwarayaba nin warwaraya oo xagga dambe mataana maarata ma muuqan karo, mas'uuliyad ma xambaari karo haddaan xilka lagula wadaagahayn. Mas'uuliyaddan iyo khayrkan aad sheegayso haddii reerkiina wax kale si kale ay yihiin, adiguna aad leedahay masaajidda iyo culimmada iyo duruusta ayaan ku xidhnaanayaa, Gurigiina wax kale ay ka socdaan, 16 janal ay guriga ka socdaan. Adnaad guriga soo gasho adigoo cumaamad si fiican u sita, dabeetana guriga markaad soo gasho qol yar ayaad ku leedahay, arday baad tahay, jaamacaddii baad sii xidhaysaa, wadaad baad tahay. Dayib, guriga markaad soo gasho dumarku ay ku yaro bannayn idhahdaan soo gal, maasha Allah, qolkaagii iska gal. Markaad guriga soo gasho laguu saaro sudaysi iyo xaramkii iyo qolo dawaafayso dhar cadcad. Markaad qolkaagii iska gashana war ma hayside 16 jannaloo kale lagu tuuro. Fii qacri daarika waxa ka socda aanad war ka hayn. Laa yumkin, suuragal maaha. Waa inaan garanno walaalayaal guryaheenna aynu ducaad ku noqonno. Wuxuu nabigeennu sala allahu alayh wasalam xadiis saxiixa uu ku tilmaamaya, ma raba inaan hadalka dheereeyo. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: raxima allaahu rajulan qaama min alleyli fasalla wa ayqada imra'atahu aw zawjatahu. Ilaahay ha u naxariisa baa nebigu sala allahu alayh wasalam nin habeenkii kacay. Maanta qiyaamuleyl iyo habeenkii in la nooleeyo iyo sidee xaal lagu yahay, Allah ina cafiyo. Intuu tukaday dabeetana xaaskiisii toosiyey. Fa in abat, hadday diiddo, nadaxa fii wajhiha almaa, xoogay biyo kaga rusheeyey mataana maaragtay wejiga. Laakiin intaad imaka caawa gurigii ku noqoto islaan miskiinada oo faradkiiba uu ku liito oo ciirciir ah, haddaad tidhahdo calimataan baa wadaad ka lahaa, islaamaha la rusheeyo, oo dabeetana koombe biyaa soo qaadato cunaa kugu dhegto oo kala yaacdaan, annagaa noo iman. Adeer iska hubsata la sheegaya ma aha islaantan ciirciiraysa ee sunnaha faradka isku haystaan maaha, waa gabadh nool oo daaciyada laga warramaya. Eeg fahamku yaan kuga khaldamin, ile haddaad ku bilowdo uuna wadaadada halkan ka sheegay annagana mushkilad kale ay noqonaysaa moogta. Haddaba eeg, rasuulku sala allahu calayh wasalam nin iska tukaday uun ma sheegin, ee wuxuu sheegay nebigu nin tukaday xaaskiisiina khayrka ugu yeedhay, qofka dumarana intay kacday iyaduna ninkeedii toosisay. Bal eega walaalayaal, bal eega, nin reer miyi ah ayaa wuxuu arkay xaaskiisii oo atixiyaadkii istaagga ku akhriyaysa, attaxiyaatu lilaahi wasalawaatu wahaakada. Waa nin reer miyi oo miskiina. Wuxuu yidhi: qaafoy, maxaad la fadhiisan? Maadaa taqra fi ljuluus? Maxaad fadhiga ku akhriyi wixii waadgan istabniga ku ridee dhammaystay? Waxaan qabaa xaqiiqatan, hadalkaasi kaftaniga ma aha, dad fara badan oo diinta u nisbo sheeganaya odagaas inuu ka dhowdhow yahay, sababtoo ah kelmad buu gurigiisa ku lahaa. Innagu markaynu guryaha ku noqonno, haddaad xaafid tahay, hooyadaana qamqamta calayhim ay akhriyayso, muxuu qur-aankaagii tajwiidkaagu markaa kordhinayay? Islaantii ay mataqaanaa faatixadii ka jaban tahay. Walaalayaal, guryaha haddaynu ducaad ku noqonno, sharka iyo balaayada iyo albannada iyo heesaha iyo waxaasoo dhan way ka guurayaan. Qofku waxaa la doonaya inu noqdo qayuur fii mabda'ihi. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa kaana xasiinan libani Israa'iil. Haaruunna calayhi salaam calaa nabiyina Maxamed sal allahu alayh wasalam wuxuu ahaa mid akhlaaq badan oo tawaaduc badan oo naxariis badan. Haddaba xilka mas-uuliyadda Towraad waxaa lagu soo horraysiiyey Nebi Muuse calayhi salaam. Waxa uu jeclaa inuu walaalkii xilkan la wadaago amaba lagu soo horraysiiyo. Waxaanu daliil ka dhiga uu yidhi maxay? Huwa afsaxu minii lisaanan. Laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala ma ikhtaara alfasaaxa, Ilaahay fasaaxaddii ma doorane, ikhtaara alxusnu alladii kaana fii qalbi Muuse calayhi salaam. Murugadii iyo walwalkii Nebi Muuse qalbigiisa ku jiray ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu mataana Nebi Muuse ku soo horraysiiyey. Waxaa taa ku dareemaysaa reer Bani Israa'iil markii uu ka maqnaa muddo afartameeye habeen liakhdi Towraat, reer Bani Israa'iil jab baa ku yimi. Cabadu alcijla wa ushribuu fii quluubihim alcijla, dibi bay caabudeen, inxiraaf baa ku dhacay caqadiya, Ilaahay khayrkii bay caabudeen. Nebi Haaruun calayhi salaam waa dhex jooga, laakiin mastadaaca arrintan socota iyo saylun jaarif ayaa socda. Nebi Muuse calayhi salaam waa yimid qadbaana asifan, isagoo aad iyo aad u cadhaysan. Markaasaa wuxuu idhi: bi'sa maa khalaftumuunii min bacdi. Walaalkii ayuu madaxa ku dhegay. Markaasaa dabeetana waa calaacalay Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Haaruun wuxuu yidhi: ina alqawma istadcafuunii wakaaduu yaqtuluunanii falaa tushmit biya alacdaa. Waxaa Nebi Muuse calayhi salaam markii uu yimid darsi cusub ma uu bilaabin, laakiin bada'a an yusiila hada almunkar wa hada ashirk aladii intashar, kagan faafay inuu bedelo ayuu martaana ka bilaabay. Falamaa sakata can Muusa alqadab akhada alalwaax. Markuu munkarkii suuliyey buu duruustii bilaabay.
Waxaa la doonayaa gurigaaga haddaad daaci ku noqon weydo, in lam takun daaciyan fatakuunu madcuwan. Haddaad adigu daaci noqon weydo, adiga ayaa laguu yeedhaya. Way ka dhacday magaaladan nin masaajid tukinaya in mataqaana maaragtay hay-adu ay u qaybiyeen kartoomo yaryar oo balaaya ku jirto iyo sanamyo iyo wax Nebi Ciise mataqaanaa faaninaya, isna uu qaybin, huwa yoosic, isaga ayaa qaybinaya. Haddii loo tegey, odayaashu ay u tegeen, wuxuu yidhi: "Wallahi kuntu maa adri, maan garanayn," buuhi. Waxan miskiin waxaan la qaybinaya maba garanaya isagu. Haddaad adigu daaci noqon weydo, adiga ayaa mataqaana maaragtay lagu yeedhaya. Haddaad hadli weydo, waa lagula hadli. Waxaa la doonayaa maanta, hadalkaygana aan mataqaana walaalayaal kuba ururinaya, hadal badan maanta muhima si aha. Maanta baahida jirta iyo baahida diineed ee guryaheenna ka jirta, walaalayaal, ee dunida oo dhan ka jirta, haddaynaan ducaad noqonin, innaguna way adkaanaysaa inaynu wax beddello, dad kalena inaynu sabab u noqonno way adkaanaysaa. Haddii sheegayaa nin Carbeed oo fulaya ayaa geel laga dhacay, geelii baa la sii wadaa. Markaasuu intuu meel murtafica fuulay ayuu aad nimankii geela waday u caayay, sabbahum sabban. Maxay baa geel dhicinaysa kulata? Wuu iska soo noqday. Waxaa lagu yidhi: "Geel beele, geelii meel magac lama kaga soo hadhay oo geelii mee?" Hadal layaab low sheego, wuxuu yidhi: "Awsaxtuhum sabban wa saaruu bilibil." Hadal macnihiisu yahay, nimankii cay baan ka buuxiyey buu yidhi, geeliina way kaxaysteen. Maxay taraysa ya? Eesh ra'yukum? Khayrka iyo nicmada maalin walba halkaa aynu ka helno haddaynaan tafaariqaynin. Rag baayac mushariya oo suuqii baynu dhex joognaa. Ninka baayac musharigii wuu gartay ama ninka dilaalkii wuu gartay inuu dacas tafaariiqeeyo, inuu sharabaado tafaariiqeeyo, inuu ninka qaadka wadaa dadka uu yidhaahdo waa kala beero oo wadaad iyo sheekh iyo shariifba afka ka soo geliyo, in habarta ciirta iibinaysaa nin walba sanka ka soo geliso. Way garatay. Limaada laa nafham? Innagu maxaynu u garan la'nahay aayaddan Qur'aanka faafi, masaladan fiqiga faafi, xadiiska Nebiga sal Allahu alay wasalam faafi, akhlaaq iyo manaaqibtii Nebiga sal Allahu alay wasalam faafi? Saxaabadu radi Allahu canhum ajmaciin arrintaasay fahmeen, rag iyo dumarba. Ummu Shariik radi Allahu canha ka warrama. Qofka hooyada muslimadda ah daaciyad bay gurigeeda ku noqonaysaa. Ilmaheeda awal shay ay ugu yeedhaysaa waa maxay? Waa tawxiidka. Yaa qulaam innii mucallimuka kalimaatin. Tawxiidka ilmaha ka saxaysa Ilaahay baa ku siiyey. Sababtoo ilmaha yar, walaalayaal, naaska hooyadii buu xidhiidh la leeyahay marka koowaad, mar labaadkana mujuruca iyo masaasadda ayuu ku xidhnaanaya, mar saddexaadkana hooyadii buu moodaya inay wax ka imanayaan, mar afraadkana aabbihii buu ku cararaya, mar shanaadkana dukaanka wax laga soo siduun buu arkaya. Halkaa ilmaha yaqiintiisa may dhaafin halkaas. Laakiin hooyadu qiimaha badan ee daaciyadda ah waxay tilmaamaysaa ilmaha kan. Waxaa la tilmaamaa dadkii muslimiinta quwaadda nin ka mida ayaa ciidan ka haystay. Markaasaa hooyadii lagu yidhi: "Wiilkaaga ciidankii watay waa la soo jebiyey." Waxay tidhi: "Kallaa walan laa yumkin, suuragal maaha." War kale ayaa yimid. Waxaa la yidhi: "Ciidankii waa guulaystay iyo wiilkaagiiba." Sidaasaan garanayaa, bay tidhi. Waxaa lagu yidhi: "Ayu kalaamiki acjabu?" Labadaadan hadalkeebaa la yaab leh. Waxay tidhi: "Waxaan idiin sheegayaa ilmahaygaas ama wiilkayga markii aan nuujin jiray, anigoo wayse qaba oo bisinka u qabanaya ayaan ku soo tarbiyadeeyey. Kuntu actaqid, waxaan yaqiinsanaa halkuu ku dhaqaajiyaba inuu guul ka keenayo min alasaas." Ilmaha hooyadu islaamihii hore oon shahaadooyin iyo mataana maaragtay waxaan maanta aynu akhriyaynaba aan haysan oo duurka ama ayadaa cidlada adhiga ku raacda ayaa yaqiinta inooga dhoweyd. Hooyadu ilmaha yar intay dhabta saarto ama ay mataana xansheerka ku weedhaamiso ayay yaqiinta ka saxaysay. Waa ilmaha yar markuu filmahdi ku jiro, laa ilaaha ila Allah, nuurow Muxamed sala Allah, maa fii qalbii hayru Allah. Aayaddaa macnaheedu, intaa macnaheedu muxuu noqonaya? Waa tawxiidkii bay sharxaysaa. Waa islaan miskiinada oo adhigeeda la joogta. Laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah, laa marjuwa ila Allah, laa maqsuuda ila Allah, laa maxbuuba ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Kelmaddaa qaaligaabay ilmaheeda ayay ku maaweelinaysaa. Kelmadda laa ilaaha ila Allah waa maxay? Alilaah almacbuud alxaqiiqi alladii tata'allah ilayhi alquluubu watashtaaq. Alaha diflu ilaa ummihi, bay tiraa Carabtu. Ilmaha yar markuu hooyadii ku cararo wuu weheshaday. Allaha kelidiin la weheshado.
Nabi Maxamedna way u sheegaysaa calayhi salatu wasalam, waxay leedahay: maa fii qalbii hayru Allah, Ilaahay mooyaane cid kale qalbigayga kuma jirto. Ilmaha sidaasay mataana maarta. Marka ilmaha maanta aynu la yaabannahay ee budhcadda noqday ee duurgalka noqday ee gaangiska noqday, hadday waalidku doonayaan sidii Fircoon inay u shaqeeyaan, ilmuhuna uu weliyun min alawliyaa uu noqdo oo kalba shahaado iyo jawaa'is Maxamed Aadan ka qaato, Qur-aankana dhammeeyo, laa yumkin, si kale suuragal maaha. Ninkii magaalada joogay ama hooyadii magaalada joogtay ilmaheedii ma rabto inay tarbiyadayso, inay gurigii daaciyad ku noqoto ma rabto. Ilmihiina waxay doonaysaa inuu noqdo mataanaa qof qiimo badan. Ninkii miyiga joogay ma doonaayo ilmihiisii inuu waxbaro, maba yaqaan. Wuxuu noqonayaa badow badow korsadayow, aduu kuu budh weyn yahay. Warkaa ma taqaan? Reer miyiga waanu u sheegnay, 22 jir qoortu intaa leeg tahay oo qori afjeexa sita oon diin la barin oo buuriga laabanaya ayaa la koraya odaygii. Way isag fadhiyaan, waxba iskuma dhaamaan. Goor dhow markuu mataanaa odaygu wax u diiddiido, xabadba hoos ugu dhigayaa oo sida awrkuu saaraya, suu leeya iska soco, iska soco buu odhanaya. Marka waa maxay inaynu maanta haddaynu doonayno inaynu wax beddello, walaalayaal, waa inaynu ducaad noqonnaa oo diintan aynu ducaad ku wada noqonnaa oo aynu jaarkeenna khayrka ugu yeedhnaa. Maanta walaal, rag iyo dumarba aan eegno jaarkaaga. Beeralayda waxaa la yidhahdaa beeralaydu way is mataqaanaa aastaa, laakiin isma booqato. Waa mahmaa jirta. Rag badanoo beeraley halka fadhiyana isha way kaga dhacaysa, aad yaqaanaa hawshaa. Waxaa la yidhi beeralaydu way is aastaaye isma booqato. Bal qof walowba eeg, waxba dumarku iyayna mikrofoonka ku jeedin, jaarkaaga inta kugu hareeraysan sidee looga warhayaa? Yaa goolmoon, yaa gaajaysan, yaa mataana maarata. Waxaa la doonaya qofka dumara intaa wada fadhiisanaad tidhaahdo: heblaayoy, gurigaa ninka ku jira salaadda baryahan wuu ka gaabiyey, waan ugu yeedhay, Ilaahay waa waafajiyey, masaajidkuu nala jooga. Adiguna xaaskiisa waxaan arkayaa xoogay xijaabka inay ku liidatee, bal u tag. Dabeetana ay gabadhii gurigaa intay tagto bilikraam, maaha hadal, intay mataqaanaa muus iyo alaab iyo nacnac iyo alaab sii qaado ikraama ay gurigii tagto, uma tajlis macaha fi lbeyt, guriga ay la fadhiisato, maasha Allah, ay dabeetana uga warranto qiimaha jaarnimaynu isku leenahay, gabadh qiimo badan baa tahay. Dabeetana ay xijaabka sabab ugu noqoto. Halkan labada howloodba ay ka socdaan. Si fudud ayaad 40-ka guriga kugu hareeraysan bil gudaheed ayaa raggana masaajidkaad ku soo xidhaysaa, dumarkuna muxaadaraadka iyo cilmiga iyo dacwadda khayrkaad ku soo xidhaysaa. Waa go'aan baa la doonaya dhammaanteen. Arrintaasi hadday suuro geli weydo, walaalayaal, maxaa dhacaya? Waxaa laga yaabaa inta adigu aad haysa inaad weydo, macno badan samayn mayso. Wakhtigaygu waa restricted, marna jaamacaddaan dhigtaa, gelinka dambena matana supplementary iyo maadooyin kabitaana baan dhigtaa, gelinka horena gelinkaana waan shaqo tagaa. Dayib, gurigaygana waxaan doonaya iyo jaarkaygu inay wada islaaxaan, suuragal ma noqonayso. Dhammaanteen waxaa la doonayaa, baaraka Allahu fiikum, walaalayaal, inaan ducaad ku wada noqonno khayrkaas iyo mas-uuliyadda xilkaa inaynu xambaarno. Ilaahay jalla wacalaa qofka muslimka ah wuxuu ku karaameeyey, macnihiisuna uu yahay baa la yidhaahdaa ka shamsi. Qofka muslimka waa sida qorraxda oo kale. Qorraxdu waxay leedahay afar sifo. Ashamsu tunawir jamiica alcaalam, qorraxdu caalamka oo dhan bay iftiimisaa. Ashamsu tataxarak kulla yowm, maalin walba cadceeddu way socotaa. Hadday istaagto lama laha annaasu min cajabin wa min carabin, noloshoo dhan baa cadilmaysa. Sifada labaad ay mataana cadceeddu leedahay waa maxay baa la yidhahdaa? Ashamsu laa ta'khudu alajar, abaal iyo waxbay nagama qaadato. Sifada afraad ee cadceeddu leedahay waa maxay? Ashamsu tajrii biamri illaah, amarka Ilahay bay ku shaqaynaysa. Qofka muslimka yoomiyan waa fikiraya, yoomiyan waa tarbiyadaynaya, yoomiyan mataana waa welwelaya, waa qof hamaama weeye. Sidaa darteed ummaddu xilka hadday ka fadhiisato maxaa dhacaya? Jalasat uma jamadat uma jaxadat uma jahilat. Afar howlood baa isku xigaya. Hadday ummaddu dacwada ka fadhiisato, jumuud caqliya, jumuud caqadiya, qofkii muslimkaa xilka diin xilkiisiba uu fahmi waayo, dabeetana juxuud inuu xilkiiba diido, uma jahilat, mas-uuliyaddeedii mataana maaragtay ay garan weydo. Oo maanta qofkii muslimkaa laga dhaadhicin leeyahay xil diineed baa ku saaran, wuu garan karaa qof dumara iyo afar carruura xilkeedu waa ay saaran yahay.
Waynu naqaanaa qofka gurigiisa waxaa ka saaran waa laba shay: almas-uuliya waalmanfaca. Xil baa isaaranna waa leeyahay, mas-uuliyad baa isaaran buu leeyahay, halka uu tegayana waxbaa uga soo noqonayo, arrintaasaa ka kaxaynaysa guriga. Diintan, walaalayaal, inay xilina saaran tahay, in mas-uuliyad laynagu ammaanay ay tahay, in Ilaahay nagu karaameeyey subxaana wa tacaala, haddaan xilkaa la xambaarinna ay arrintu tancakis. Maanta markay dadka muslimiintii diintoodii ay baran waayeen, ay ku dhaqaaqi waayeen, maxaa dhacay? Mas-uuliyaddii inay cid kaleba la wareegtay maanta, oy gaaladu leeyahin annagu dhakhaatiir bilaa xuduuda baanu nahay. Qofkii muslimka ahna inuu ka khajilaayo xilkan saaran, ninkanna mataana dunida ku wareegaya, isagu uu shaqaynayo, uu sheegayo. Laakiin dhammaanteen inteenna halkaa fadhidaa go'aan haddaynu gaadhno, Ilaahay jalla wacalaa xilkaa igu caleema saaray, Ilaahay igu karaameeyey, waan faafin, waan baran, waan ka shaqayn, waan ku dhaqmi. Dumarku waxaa la doonayaa inay markay muxaadaraadka iyo khayrka iyo masaajidada imaanayaan, gabadha si fudud bay ugu yeedhi karaan, way ismaqlaan: "Heblaya, kaalay, kelmadda nagala qayb gal, masaajidka noogu kaalay." Faruba kalimatin tulqiiha takuunu xallan liakhiika. Kelmad baad walaalkaa ku odhanaysaa, noloshiisa oo dhanba mataana sabab ugu noqonaysa. Imaamu Bukhaari ba in badan aynu maqalnay, maxaa sabab u ahaa? Bacda fadli illahi wa raxmatihi, hal kelmada sheekhiisii Isxaaq ibnu Raawey raxmatullaahi calayhima ayaa wuxuu yidhi: maa la helo dad mataqaanaa maaragtay waxa weeyaan axaadiista Nabiga sala Allahu calayh wasalam ururiya, maa la helo. Faqtanama min hadihi alkalima, kelmaddaa qiimaha badan ayuu ka faa'iidaystay. Fashadda israhu, markaasuu dabeetana guntiga dhexda ka xidhay, wuxuu ku talagalay inuu axaadiista Nabiga sal Allahu alay wasalam ururiyo. Waa kalima waaxida. Yaynaan maanta ummadda kala bakhaylin erey kooban oo noloshooda wax ka beddelaya. Gabadhu mataana maarata waxa weeye jaarkeeda iyadoo xijaaban oo niqaaban oo kutub sidata, gabadh caariye ah oo ehelkeedoo la socota yaani raalli ku noqonin inay iskala qosasho. Laa, laabudda tatafakar macaha wa tadcuuha ila alkhayr, waa inay khayrka ugu yeedho bilusluub wa bilwaqaar wa biltawaaduc wa bilxikma inaan ugu yeedhna baa la doonaya. Waa inaan go'aan gaadhno bisha February ama Rabiiculawal oo awalkiya, Rabiicu Thaani cafwan, oo mataana iyaduna bilowba iska ah, inaynu go'aan gaadhno, qof waliba idhaahdo: imise qof baan sabab ugu noqonayaa masaajidka iyo cibaadada iyo dacwadda iyo khayrka? Go'aan waa inaad gaadho. Masaladu ma aha anigun hallay wacdiyo, ma aha masaladu. Xilka maanta muslimiintu halkay waxay ka dhignaayeen kal asad, libaax, asadulqaaba oo qiimo leh oo mataana maaragtay melikulqaaba ah. Marka libaaxii sidii beri hore baalkan tusaale laynagu soo qaaday ayaa libaax yar, shibil baa la yidhahdaa baalkaa, libaaxaa yar ayaa adhi buu iska raacay. Waa tusaale, taracraca maca alghanam, adhigaasuu la ciyey oo la cunay oo la cabbay, nooc min alghanam unbuu iska noqday uun. Libaax weyn baa adhigii iyo libaaxii yaraaba soo weeraray, adhigiina waa diday, libaaxii yaraana adhigii buu dhex cararay. Libaaxii wuu soo qabto, wuxuu idhi: "Anta lasta min alghanam, anta min macshar alusuud, annagaad naga mid tahay," buu idhi, "ee joog." Waa diiday, ankara xaytiyatahu, lianna indimaajka iyo man jaalasa jaanasa. Markaasaa wuxuu yidhi: "May, anuu adhigaasaan ka mid ahay." Haddii la isqanciyo, waa tusaale, ceel buu awqafahu calaa bi'rin, ceel buu dul keenay reflection samaynaya oo hadhka ku soo celinaya. Wuxuu yidhi: "Bal undur ilaa mafaasilik, xubnahaagan bal eeg, shaashkaagan bal eeg, qaabkaad u dhisantahay bal eeg." Dabcan waa fahamsiiye. Kadib wuxuu yidhi: "Laga bilaabo maanta waxaad ka mid tahay libaaxyada ayaad ka mid tahay, adhiga kama mid matid." Wallahi waa macquul buu yidhi, bal tallaabso, soco. Waa baray, qabashadii buu baray, adhigii uu la daaqaayey markii dambe isagaa ugaadhsoo eryaday. Muslimiintu maanta iyagoo qiimo lahaa oo qiyaadada iyo mas-uuliyadda iyo xilka iyo dacwadda markay iyagu adduunyo u jeesteen, maxaa dhacay? Inay iyagu noqdaan gaal iyo gaala raac iyo dad himadooda hoos u dhacday oon mataana diintan fikir u oggolayn, oon dareen u oggolayn, oon mas-uuliyad u oggolayn inay noqdeen. Xilkaa, walaalayaal, inaynu xambaarno baa la doonaya. Maanta dadka muslimiintii hamigiisii inuu qofka dhulka ku dhuftay. In Allaha yuxibu macaaliya alumuur wayakrahu safaasifaha. Ibnu Qayim raxmatullahi calayhi wuxuu odhan jiray: haddii nubuwadu aanay ahayn wax Ilaahay xaggiisa ka qadaran, ma uma suubana ninka ragga ah An laa yaqtanica ilaa bidaak, inuu darajatu nubuwa gaadho ikhtiyaar haddaanay ahayn. Hamiga inaad sarraysiiso oo aad tidhaahdo kayfa tanqamis hadihi lumma fii raxmat illah. Abubakar radi allahu canhu ayaan ku soo khatimaya. Markii nebigu sala allahu calayh wasalam dunida ka ambabaxay ee geeriyooday, mashaakil badan baa islaamka soo food saaray. Persian Empire iyo Roma Empire ciidan bay dul keeneen. Murtadiin baa jirtay oo waa la ridoobay. Daa'if iyo Maka iyo mataqaana maaragtay Madiine mooyaane, carabtii gurdaraaca ku islaamtay oo dhanna way ridoobeen. Qaarna nebinimay sheegteen, Musaylimatulkadaab iyo Aswad Al-Cansi iyo rag badan. Qaarna sakadii bay diideen. Intaasoo mushkiladood baa soo food saartay. Gudaha islaamkana dhib baa ka socota. Muhaajiriintii waxay idhahdeen mina rajul wa mina rajul, ansaartiina qolo waliba waxay dhahdeen annagaa imaaradda leh. Taladii way adkaatay. Taladaa ninka jooga ee daaciga ah ee arrintaa ku maratuuray, sidee xaaladiisu nahay ayay tahay? Ma waxay kula tahay inuu ka talinayo Abubakar gabadh la meherinaye iyo beer la kala iibsanayo? Waa arrin adag. Waa islaamkii oo calaa washaki alinhiyaar, meel adag maraya weeye. Addaaci mowqifkiisa la yaab kale markaasuu muuqanaya. Mowqif buu istaagay, murtadiintii ciidan ku saar, Musaylimatulkadaab ciidan ka horgee. Diintii halkii ay ka dhaqaaqday bay ku soo laabatay bacda fatra min azaman. Iimaankiisii la yaabka lahaa baa muuqday. Ayanqusu diin wa ana xayun, ma anigoo nool bay diintu nuqsaamaysaa buu idhi. Iskuma darin cid kale. Go'aankaa nin qaata baa la doonayaa. Zamankanna waxaaba jira riddatun walaa Abubakar. Riddaa maanta dunida ka jirta, Abuubakarna dunida ma joogo. Ka warrama ridda caqadiya, mid camaliya, intuba dunida way ka jiraan, raggeediina ma joogaan. Walaalayaal, rag iyo dumarba, intii culimmadu ina tidhi baa inugu filan. Waxaan anugu ku soo khatimaya, dhammaan inteennaasi haddaynaan ducaad ku noqonin mas'uuliyaddan iyo xilkan, hadal bay noqonaysaa oo qof kastaaba go'aan aanu gaadhin. Dhammaanteen biidni illaahi tacaala go'aanka inaynu gaadhno ayaan mataqaanaa ku soo khatimi lahaa. Naftaydana aanu dardaarmayaa, qofkuna isagu naftiisa inuu dhiso ayaa la doonaya. Afar sifana ku dhiso: mucaahada iyo muraaqaba iyo muxaasaba iyo mucaaqaba calaa wasni mufaacala. Mucaahada waa maxay? Inuu naftii ballan la galo. Maanta oo heblaaye ah waxaa iga ballana, horena Ilaahay ballan iila galay, an laa yastura minii ficlan walaa qawlan yukhaalifu aliimaana walyaqiin. Ilaahay amarkiisa inaanan jabinin, diintaa Ilaahay inaanan haydaaraynin, khalqiga Ilaahay inaanan mataana ku adyadoonin. Suuqii baad soo gashay, waxaa lagaa doonaya waxa la yidhahdo muraaqaba, inaad nafta ilaaliso, noo intariga ka ilaaliso, waa tarbiya. Gurigii baad ku noqotay, intaanad gasiin iyo gogol u hadhuub qaadin, muxaasabaa lagaa doonaya. Xaggeed maanta u badnayd? Qafladda iyo xanta iyo danla'aanta iyo dacwad la'aanta. 70% xagga xagaafta. Xagaafta ma taqaanaan? Rag reer magaal bay u badan yihin. Inaad xagga xagaafta u daabnayd baad ayaad is aragtay, amaba aad si kale u turjumantay oo xaalkaagu mataqaanaa sufra cala shimaal u ahaa. Arrinta afraadee lagaa doonaya waxa weeye mucaaqaba, inaad naftii ciqaabto oo tarbiyadayso. Caawa waa saddexda habeennimo iyo mataana maaragtay intaasoo jis inaad ku tukato, intaasoo qur'aana inaad akhrido, saakoo quraac iyo alaab iyo isbarmuutiyo keeg iyo oodkac laguu soo dhigay inaad tidhahdo waaban soomanahay. Naftani waa dabar iyo hoggaanba way diiday. Tarbiyatu nafs cala dacwa, cala almas'uuliya, cala hadi alwadiifati alcudma. Xilkaasaa walaalayaal dhammaanteen inaynu u kacna la doonayaa. Wax kaa fogna maaha, naftaada, gurigaaga, ilaa caalamka oo dhan. Nisaabka Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam la siiyey ama qofka uu sheegay, balliquu cannii walow aaya, intee buu daaci ku noqonaya qofku? Markuu aayad qur'aana garanayo ha kororsado, waa sax. Laa nadcu nnaasa ila aljahaala macnaheedu ma aha in la leeyahay qofkan yaanu waxba kororsan, laa, ana laa aqsid bidalik. Laakiin waxay tahay goorma inankii maanta wiilka yara dhallinyarada ah ee 20 jirka markaa dacwad kala hadasho wuxuu leeyahay horta aan naxwada 12-ka carabiyadda aan barto, dayib, aan halkaa gaadho, aan halkaaga ilaa mata yaa xabiibi, ilaa goorma? 8, 12 sano ayaad secondary academy sheeganaysaa, 4 sano oo jaamacada ku darso, 2 sano oo mataana maaragtay takhasusa ku darso, 20 sano kadib baad leedahay waxbaan faafinaya. Hada laa yumkin. Inta aad hayso ku howlgal, kororsana. 40 markuu adhigu gaadho buu saka ayuu saka goys yahay. Lo'du markay 30 gaadho baa la sakeeyaa, geelu markuu 5 gaadho, wamaa ilaa daalik.
Curuudu tijaara markay 4000 hareeraheed asaaskiisu yahay ama 85 garaam ee xawlkiina ku soo wareego, nisaabkiina uu gaadhay, ayuu qofkii sakaynaya. Haddaba qofkan muslimka ah iyo gabadhan muslimadda ah goorma ayay daaciyad noqonaysaa? Idaa carafat aw idaa carafa aayatan min alqur'aan. Meel tawxiidkaba aan laga garanahayn ayaanu tagnay, walaalayaal, meelaha taasaan idinku soo khatimaya. Laa ilaaha ila Allah waxaan ugu celcelinayay saddex jeer, 3 maalmood, maa saddex jeer. Maa samica fii xayaatihi, maa nadaqa biha fii xayaatihi. Ashhadu anna Muxamedan rasuulullah imisay qaadanaysaa in caqliga iyo cibaadada iyo dharka iyo cuntada intaba laga bedelo. Meele East Africadaas waxaan ku aragnay maanta dareen la'aantayna haysta masjid ninka kanaaska ah ee mataqaana maarata waxa weeye xaadhaya waa nin gaal ah. Masjidka maxaa duruus iyo ka socota iyo siim jiim iyo su'aal iyo jawaab. Ninkiiba waa 2003dii ba ahayd. Ninkii baanu la hadalnay, fa aslama falilah alxamdu, waa islaamay. Culimmadii baanu u keennay, way la yaabeen. Waa qofkii masjidka joogay ee mataqaana xaadxaadhayay. Maanta hadday walaal fikirka ummaddu inaga baxo, way adkaanaysaa inaynu diin wax ka qabanno. Sidaa darteed, jazaakum Allahu khayran, intiina akhyaarta rag iyo dumarba, go'aan waa inaan gaadhno biidni Illahi tacaala min alyowm. Nabigaygii Maxamed calayhi salatu salaam baan ka naa'ibahay, xilkaasaa i saaran, ilaa caalamka oo dhan baan u diranahay. Mataana nabiga sal alla alay, laa tukallafu ilaa nafsaka baa lagu yidhi, wa andir cashiirataka alaqrabiin wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin litundira umma alqura waman xawlaha. Nisaabka dacwadeeda nebigu sal allahu alayh wasalam ilaa caalamka ayuu socday, ilaa qiyaamahana nebigu waa diran yahay alayhi salatu wasalaam. Nebi dambena imaan maayo. Xilkii maanta inagu inoo yaalla, xilkaasaynu dhammaanteen u wada dirannahay. Anigu waan shaqeeyaa. Marka dacwad la soo qaado, intaan ku soo khatimaya wuu ila dheeraadee, ninka maanta tijaarka ah ama taajirka ah ee magaalada dhex jooga, marka dacwad la soo qaado wuu jeejeesanaya. Anigu adeer nin taajira baan ahay, dadka maasiska ee fuqarada doondoonta aniga miidaani garanahayn. Airportkana alaab baa iga soo degaysa, dekedahana mataqaanaa marka baa ii taagan. Anigu waxaa shaqo kuma lihi. Ninka faqiirkaa marka dacwad lala soo qaado wuxuu leeyahay laa lii walaa calaya, maba qaxweeye, dacwaddanaad iiga warramaysaa, anigiiba bay iga jajabanta. Haye, ninka dhallinyarada marka diin lala soo qaadayo dacwad, shahawaadkiisiibuu ayuu ku mashquulsan yahay oo isfahmi maysaanba. Waa Facebook boys. Adeer, maxaad ka hadlaysaa? Wallahi garamaya waxaad ka hadlaysaa buu leeyahay. Aabbihiina wuxuu leeyahay, aabba, waxaan fahmi maysid. Islaantiina wuxuu leeyahay markay la hadasho, hooye, ma cilaaj baa tahay? Hooyadii saa ku odhanaya. Wadaadkiina wuxuu leeyahay, wadaadku waa returnas weeye, waxaan fahmi maayo adeere, waa mataan waa 2015kii baa adeer la maraya. Bal ka war, isna 1900 iyo abaartii buu ka sheekeynaya buu leeyahay. Waa taariikh aynaa garanaynba mogta, 1900 iyo abaartii. Ninka maanta waxa weeyaan macallinka ah laftiisu 40 carruuraba wuxuu dhigaa, wuxuu leeyahay intanan anugu adeer daaci ku ahay. Maaha ragga halkan ee ag fadhiya madaaris baanu gacanta lagu wada hayaa, laakiin waxaad ogaataa ayuha almudaris, ayuha alustaad, ayuha adaalib, ardayga suuratu Maryam maraya ee 12 jirka ah laa yastadiic an yuqayira shay-an fii beyti abadan. Gurigooda waxba kama bedeli karo. Inantooda waxa ka yara weyn, in yar ka weyn haddii uu la hadlo, waa naga fadhiisa bay leedahay. Laakiin oday miskiina oo jaahila haddaad khayrka u sheegto, guriga mataana waxbuu ka bedeli karaya. Marka dacwatu raaqibiin iyo dacwatu hayru raaqibiin labadaba aynu isku wadno. Dacwatu raaqibiin waa intan masaajidka soo gelaysa ee kabahu u baalashaysan yihiin, ee cumaamaduhu u buluugaysan yihiin, ee cajaa'ibka leh, ee gobonnimo shullaha dhigay, waa wan weyn badhi ku shub. Dacwatu hayru raaqibiin waa 80% baan odhan karaa. Dadka sii jeeda ee alaabtan aad sheegaysaba aan garanahayn, iyagana inaan mataana maaragtay way adag tahay, iyagana in halkooda loogu tago oo maxwa umiyaha la nooleeyo oo dumarka mataana maaragtay dadaalkoodii la wado oo fikirkoodii iyo mas-uuliyaddoodii la wado baan ku soo khatimi lahaa. Ilaahayna hayna waafajiye dhammaanteen inaan ducaad wada noqonno, xilkaana inaynu wada dareenaan Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala. Waan idinku badiyey, laakiin arrintu waxay tahay walaalayaal, aynu dhammaanteen dareen iyo mas-uuliyad, arrintu ismaaweelin maaha. Allana haynoo fududiyey tabaaraka wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.